Ilaahayna walaa yansuru addawla daalima wain kaana muslima. Dowlad dulmi ku dhisan Ilaahay marna gacan ma siinaya, xataa isla hadday tahay. Marka waxa asalka ah jiritaanka dowladnimada, waxaa asaas u ah waa justice, waa rule of law, waa sarreyn sharciga. Waa waxaan hadda adduunka oo wax tijaabo ka fiican la ayoo la yidhaha democracy, dadku inay sharciga u siman yihiin, hay-aduhu garsoorka inuu madax bannaan yahay, hay-aduhu inay kala madax bannaan yihiin. Taas waaye wax u baahan annagana dowladnimadeedii duuntay inaan ku dhisno aan u baahan nahay waaye. Waxaan rabaa marka in aan dalkeena u noqdo, waxay ka idhaahdo dhowr arrin. Maalmahan saa dhegaysanayseen, waxaa soo socday awal loolan siyaasadeed iyo loolan kalaa jiray. Hadda waxaa lagu soo biiray loolan diineed, wadaaddo is haystaa, suufi iyo salafi iyo hebel iyo hebel, macnihii dagaal diimeed. Kii shabaabka awal qaatil bilahi qadyaan ka taagnay oo dhibaatadiisa iyo mashaakilkiisa beerankeyga aan weynay, inta hadda waxaa bilowda dagaal kale oo la haysta. Hadda fiiri dooda diinta ku saabsan oo culummada ama madaahibta ama kooxaha udhexaysa, dooda siyaasadda ku saabsan ee kooxaha siyaasadda u dhexaysa, dooda xataa qabaaisha iyo deegaanka iyo dhaqan ku saabsan, weligeed waa jiri, waana jiri doontaa. Laakiin waxay u baahan tahay in laysla meel dhigo oo laga heshiiyo qaabka looga wada hadlaa ee caddaha muhiim ah. Waxaana shardi ah qofka inuusan dhihin aniga keliyaa saxsan, tayda ah midda xaqa ah, waxa kale waa baatil. Sidii hadda Injineer Cali uu sheegayay, Doctor Cali, keligeeyaa waddani ah, keligeeyaa islaam ah, keligeeyaa xaq ahay haddaan dhahdo, waa meesha dhibaatada iyo fitnada ay ka bilaabato. Waa inaad dhahdaa aniga waxay saanay leeyihiin, walaalow adigana waxaaga say kula yihiin, ama walaalay suuqa la imaado. Dadkuna inay noqdaan dadka wax kala garsooraya. Laakiin haddaad tidhahdo aniga wixii iga soo haraa waa gaal, muslim ah, ka kalena uu yidhi aniga wixii iga soo hara waa gaal, midna uu yidhaha keligaa wadani, inta kale waa khaa'in waddan, waxyaalaha burburiya ummadaha ayay ka mid yihiin oo u diida inay horumar gaaraan. Spaceka marka la sheegaayo oo xorriyadda iyo dimuqraadiyadda la sheegaayo, wax kale maaha dimuqraadiyadda. Dimuqraadiyadda waa inuu spaceki furan yahay oo dadku si xor ah afkaartooda ay usoo dhigtaan, hadday tahay mid diineed, hadday tahay mid siyaasadeed, hadday tahay mid kale, inaa wax suuqa la timaado adoonan qoray iyo xoog iyo violent aan ahayn. Dadku hadday iibsadaan fikirkaaga, ahlan wasahlan, adaa iskale. Haddii madhabkaaga la raaco, adaa iskale. Haddii talada la raaco, adaa iskale. Nabiga markuu geeriyooday alayhi salatu salaam, 3 maalin lama aasin. Saxaabada xubka isku haysteen, muhaajiriin iyo ansaar yaa talinaya la isku haystay ilaa meel la saaro. Siyaasadda saasay muhiim u tahay in meel la saaro. Laakiin maxaa la sameeyey? Adduunka hadda modernka hormaray, baashii waxaa loo yeelay rules, sida kubadda maaragta banooni markii la ciyaarayo oo adigaa fiirsanayo waa garanaya sharciga banooniga dhan waa taqaanaa. Siyaasaddan saas oo kale inay sharci leedaha la rabaa oo dadku galaya garoonka ay yaqaanaan sharciga siyaasadda wuxuu yahay. Laakiin haddaan siyaasad sharci loo sameynin, garoonkana qof ay xiratay tiraa keliga ku cayaaraya, haddii yaa fiirsanayo tiim keligiis dheelayo, cid xiise u qabto maa jirto inay fiirsato? Ma jirto. Cayaarta waxay xiise ku leedahay in lagula dheelo. Nimanka hadda talada jooga kulla Soomaaliya waxaa laga kari leeyahay war gameka hala wada cayaaro. Waxay leeyihiin keligaa yaa dheelayna, sabab annaga keliya wadaniyiin ah. Waa boring. Cayaar keliya yaa fiirsana? Cayaar qof keligiis dheelaya fiirsanaysa male. War haddaa dhahda kaalaya banaanka soo istaaga dood gala, ma ogola. Haddaa dhahda telefishin madax bannaan hor ima, ma ogola. Wiil ka tirsan BBC da wuxuu ugu yidhi hal waraysiya madaxweynaha ka qaaday, wuxuu ugu yidhi su-aasha Qalbi Dhagax inaan madaxweynaha weydiino 10 beriyaan ka loo sheegaraynay, 10 days. Markii dambe nin hadda taliyana isugu noqdo, markii hore agaasinka xafiiska madax i yimid oo dhahay madaxweynaha ahaa, markaasu wuxuu yidhi oo dhahay waa ogolaanaynaa. 10 beri markaas mari weyn. BBC dina waxay tiri haddaan su-aashaas la weydiinayna madaxweynaha, waxaan warays ka qaadno macnada male. 10 beri markaas hor taagnay oo wuxuu yidhi oo dhahay okay, waa ogolaanaa, laakiin hal maraa weydiine, mar dambe follow up Media waxaa jira dadka saxaafiyada yaqaano follow up question wax la yidhaha jiro. Su-aal markii la weydiiyo, isla su-aashii aa la daba dhigaa. Mid wuxuu dhahay hal maraa weydiinaysaa. Wuxuu kaloo yidhi kaamaradana wejiga madaxweynaha waa laga fogeynaa. War madaxweynaha asagaa soo doortay xukunka dadka inuu hor yimaado. Kii taageersanaya meeshaa fadhiya iyo kii imaqlayaba, madaxweynaha kalsooniha ku qabo inuu saxaafadda hor yimaado, dood galo. Dadka Soomaaliyeed xaqay ugu leeyihiin inuu soo hor fadhiisto. Maaha keligiis inuu guri isku xiro. Dadka Soomaaliyeed uma dooranin. Sidaasoo kale ra-iisul wasaaraha ma ogola hal telefishin oo madax bannaan waraysi ma sii karaan, hal telefishin iyo hal raadiyo madax bannaan. Raadiyo Muqdisho keliya waraysi la siiyaa, su-aalihiisana waa lasoo qoraa. Waxaas ma aha dowladnimo, ma aha. Cayaarta haddaa keligaa dheelaysana qiimo ma leh. Adeer, fagaaraha imaam lagula dheelo kubadda. Annaga dalka hal sanaa ka dhiman xilligiisii, weliba sanad waa keenaya baarlamaanka markii la fiiriyo. Xubintii ugu horreysay baarlamaanka goorma la doortay mataqaanin? 15-ka Oktoobar la doortay. 5 Oktoobar waa soo dhaafnay hadda, 2019 waa soo dhaafnay already, waa soo dhaafnay, bil iyo ziyaada dhaafnay. Macnihii waxaa waaye sanad ka yaraa baarlamaanka ka dhiman muddadiisa. Dowladda mandatekeeda baarlamaanka waa, madaxweynaha maaha. Sanad ka yaraa ka dhiman. Yaa maanta sheegi kara doorasho dalka inay ka dhacayso, inaysan ka dhacayn? Cid sheegi karta maa jirto. Waxaa riwaayadaa naloo dhigaa marka oo la leeyahay qof doorasho qof iyo codaan samaynayna. Madaxweynaha u imaada, wuxuu inkala tashanaya haddaa xisbiyada tihiin doorasho qof iyo cod sidii loo samayn lahaa. Oo xaggee doorasho qof iyo cod 3 sano kadib laga samaynaa? Doorasho qof iyo cod 3 sano kadib xaggee laga sameynaa? Fiiri, madaxweynihii asaga ka horreeyey sanad iyo bar markay dhimantoo soo istaago wuxuu yidhi: "Ummadda Soomaaliyeed, doorasho qof iyo cod lama qaban karo. Saas daraaddeed waxaan annaga diyaar u nahay in laga wada xaajoodo sidii doorasho lagu qaban lahaa." Waa mahadsan yahay, dhaxw iska dhigay talada. Nimankan ayagoo sanad ka yar u dhimantay waxay leeyihiin waxaan qabanaynaa doorasho qof iyo coda. Maanta oo dhan waxaa la wadaa sheekadaas. Doorasho qof iyo cod in la qabto maxay u baahan tahay? Waxay u baahan tahay, koo, sharci doorasho inuu la ansixiyo; labo, dadka in la tiriyo, alle cod bixin waaye; saddex, dadka in la diiwaan geliyo codka bixinayo; afar, sharciga jinsiyada ee dadka codaynaya ee Soomaalida la ansixiyo. Waxay u baahan tahay ammaanka in la sugo oo Shabaab dhulka ay haystaan ama kuwa hadda ay xukumaan oo hadda magaalada Muqdisho ay lagu haystaan, meel kale iska dhaafay, in gacantooda laga bixiyo. Waxay u baahan tahay maxkamaddii dastuuriga ahayd ee markii doorashada laisku qabtay kala saari lahayd inay jirto. Waxay inta qodobay dastuurka in la dhamaystiro u baahan tahay, la finalize gareeyo. Waxay u baahan tahay wadahadallada Soomaaliya iyo Somaliland in meel la saaro. Wax iyadoona tilaab la qaadin yaa waxaana leeyahay doorasho qof iyo codaan qabanayna. Markaasaa riwaayaddaas kaalay waa in kala tashanaynaa waay oo fake ah oo wax ka jira haba yaraata aysan jirin. Annaga haddaan nahay Wadajir, waxaan yidhi riwaayad iyo maaweelo uma socono inaan ka qayb galno. Madaxweynaha saddex arrinaa ka rabnaa. Koow, inuu dadka Soomaaliya u caddeeyo doorashadii qof iyo cod inuu ku fashilmay isaga xukuumaddiisa, alle lama qaban karo, ognahay. Sidaas daraaddeedna oo dadka ay kamid yihiin xisbiyada iyo maamul goboleedyada sidii doorasho loo qabo lahaa inuu caddeeyo, sidii Xasan Sheekh Maxamuud u caddeeyey inuu u caddeeya ka rabnaa. War wixii taageersan u dhegeysta, u sheega sidii Xasan Maxamuud u caddeeyey inaan doorashada qaban karin qof iyo coda. Madaxweynaha dadkaasi hor istaago, hadda hor doorasho qof iyo cod lama qaban karo. Labo, inuu ogolaado modelka doorashada in laga wada hadlo, noocuu noqonayo, ma kii 2016-kii uu noqonayaa mise waxaa lagu darayaa, waxaa laga dhimayaa, doodeeda inuu ogolaado. Laba ma tahay dadka Soomaaliyeed inuu ashuur gareeyo oo uu sheego inuu asaga hal maalin uu ku darsanaynin doorashada waqtigeeda. Maalin labaad wuxuu la kulmay rag odayaal ah yuu la kulmay oo madaxweynayaashii hore ah. Madaxweynayaasha waa mahadsan yihiin, ayagaa nala hadlay, ayagaa noo sheegay madaxweynaha waxay ka soo wada hadleen. Laakiin talada dalka yaa haysta oo madax dalka ka ah? Farmaajo ka ah.
Yaa laga rabaa inuu dhaho doorashada xilligeeda ku qabana asaga? Yaa laga rabaa inuu dhaho doorashada kuma darsanayo waqti asaga? Yaa laga rabaa inuu yidhaahdo doorashada qaabkii loo qabanayo aan ka wada hadalno asaga? Waa mahadsan yihiin madaxweyneyaasha sida volunteerka aan noogu sheegay inay saas kula soo heshiiyeen, waa mahadsan yihiin. Laakiin annaga ninka aan ka rabno commitmentiga, ninka aan ka rabno assurancega, ninka aan ka rabno ballanqaadka, ninka aan ka rabno dadka inuu hor yimaado, la hadlo, u sheego arrinta doorashada ku saabsan waa Maxamed Cabdullaahi Farmaajo ee ma aha qof kale oo bini aadam ah, waa asaga. Waxay ku leeyihiin doorasho qof iyo codaan gelayna. Fiiri Abiy Axmed, waddanka Itoobiya, 2 maalin 3 maalin ka hor miya, Abiy Axmed doorashadooda waa 2020-ka May waaye, sanadka soo socda. Xisbigu furta maalin wey EPDRF aa dhihi jiray xisbigiisii hore oo nimankii meesha haystay ah oo sida qayb ka ahaa, magacii oo ka bedelay, Prosperity Party xisbiga la baxay, xisbi cusub oo yeeshay. Wuxuu isku diyaarinayaa doorashada 2020-ka Itoobiya. War nin kule doorashaan gala oo xisbi lahayn ka waran? Waxay leeyihiin doorasho qofka codaan galayna, xisbina male. Xasan Kheyre iyo Farmaajo hadday isku xisbi yihiin ha noo sheegaan, hadday kale xisbi yihiin ha noo sheegaan. War madaxdii kale iyo dadkii kaloo siyaasiyiinta ahaa xisbiyaha u furan waa register gareeyeen. Ninka ra'iisul ku-xigeenka soo noolaa xisbi weyn weyn, maalin kasta wuxuu xisbi weyn weynaa soo wada. War xisbigaa weyn goormaa la keenayaa? Waa su'aasha. Yaa laga dhuumanayaa? Haddaysan ku heshiin karin ha noo sheegaan. Hadday xisbiga ku heshiin karin oo ayaga is haystaan oo waxaa riwaayadda dhigayo ra'iisul wasaaraha madaxweynaha waa isku mid la leeyahay ay riwaayad tahay oo gudaha feeg tahay, dadka Soomaaliya ha u sheegaan. Beegtaa kuma dadka looma sheegi karo. Xisbigooda ha samaystaan, ha furtaan, ha noo sheegaan inay xisbi furanayaan, doorashada qayb ka yihiin. Laakiin xisbi ma lihi. Toddobada qodob oo idiin sheego doorashadii qof lagu codo oo qof iyo cod lagu qabanayo lama qaban karo. Guddiga madaxa bannaan ee doorashooyinka madaxtooyada dhex degan yahay. Muxuu digaa mataqaana? Amni daraadiis waay. Doorasho qof iyo codaan qabanayna waa kuleeyahay. Container waagii UN-ka u shaqaynaya aniga container yar u dhisnay oo fabrik la yidhaahdo ay dhex degan yihiin, xafiis waa. Doorasho qof iyo codaan qabanaya kuleeyahay. Ma dad Soomaaliya la siraya? War dadkan Soomaaliya lama siri karo. Sidii loo siraayo waa soo daaleen. Dadku waxay rabaan faracda cad oo waaweyn in wax loogu qoro. Annaga waxaan hiigsanaynaa maaha Maraykan, maaha Yurub, maaha Germany, waxaan hiigsanaynaa dowladaha deriskeena. Abiy Axmed intuu sameynayo kala rabnaa. Uhuru Kenyatta dhinaca nagama xigin soo inta doorasho galay oo intaasoo milyan ku baxday oo intaasoo guddoomiyaha Maxkamadda sare ee Kenya ma dhihin doorashada sharci darro waa ku noqon, soo kuma noqonin. Annaga dalalka hiigsanayna waa taas. Laakiin ninka saacaddan raba, idinkoo Yurub ku nool oo malaayiin idinka lamid ay ku nooshahay oo dimuqraadiya ku hoos nool oo adduunka technology iyo social media uu jiro, ninka raba inuu isaga xukun boobo saacaddan Soomaaliya, adeero waa nin nuusan. Horena waa u sheegay, ninkaas wuxuu u baahan yahay in loo caqli celiyo. Annaga haddaan wada jirnahay doorashada waa u diyaargaroobay. Meel kasta oo gobollada muhiimka ka xafiisa ka furanay, dadka waa register gareynay. Waxaan leenahay seminaaro iyo activity iyo kulamo joogtaan leenahay, diasporaha u nimaadnaa oo xisbi usoo bandhignaa. Waxaa laga rabaa madaxda dalka hadday shacabka kalsooni ku qabaan yayse dadka dhalanteed u sheegin. Waxaa la rabaa inay si cad xisbi furtaan, dadka la hadlaan, waxooda u bandhigtaan. Dowladda waa arrin kale, shaqada dowladda waa arrin kale, laakiin shaqadii xisbigooda laga rabaa dadka inay qanciyaan ay hor yimaadaan oo ay dadka qortaan oo wax u sheegaan oo xarumo ay furtaan oo xisbi ay samaystaan oo golo dhexe guddi fulin ay samaystaan laga rabaa. Hadday shacabka aaminsan yihiin, shacabka kalsoon yihiin. Haddii kale shacabkaana jecel oo xooga wadaniyiina meel lagu aruursado, ma umalaynaya hadda wax meel tegaayo runtii inay yihiin. Dadka Soomaaliyeed waa dad resiliency badan, waa dad adkaysi badan, waa dad dadaal badan, waa dad dhibaatooyinka ka soo waaqso og, waa dad dhib kasta oo ku dhaca jiritaankooda uu baabi'i leeyahay. Wax kasta maanta ayagaa samaysta, hadday caafimaad tahay, hadday biyo tahay, hadday koronto tahay, hadday waxbarasho tahay, hadday ganacsi tahay, hadday bangiyo tahay, hadday telecommunication tahay, isgaarsiin, hadday jidna dhisanayo tahay, dadka ayaa waxooda samaysta. Dowlad u qabata ma jirto. Dadka waxooda ayagaa samaysta.
Waxbarasho hadday tahay, iskoolada ayagaa samaysta, jaamacadaha ayagaa samaysta. Dowladda maxaa laga rabay? Dadkan inay waxay yidhaha collective imagination iyo collective memory, xusuus wadareed iyo fikir wadareed iyo aragti wadareed dowladeed inay abuurtaa la rabay, oo dadkan waxooda isugu darto, ay isugu keentaa la rabay. Dowladda wax kale lagama rabo. Intiyaa laga leeyahay, war dadka ayaga waxooda qabsadoo nool oo socda ee jidadkaa ka xirinina oo ganacsiga ka curyaaminina oo dhibaato iyo cashuur dheeraada oo meelna xisaabtankeeda baarlamaanka aan la geynayn dadka ka daaya. Inta laga baryaayo waxaa waaye culayska shacabka Soomaaliyeed ka dhaafo. Waxaa la yaab leh in ilaa hadda shacabka Jubbaland ay cunaqabateyn saaran tahay. Oo yaa saaray? Maraykan ma saaray? Ma saarin. Dowladdii Soomaaliyeed ee ammaanada hirkaa loo dhiibtaa saartay. Qofka muwaadinkaa fiiri ee Kismaayo ka duula, Dhobley u duulaay, ama meeqa daqiiq mataqaana Kismaayo flightka iyo Dhobley? Waa 20 daqiiqo, 18 daqiiqo, 20 daqiiqo waay. Meeqa qofkaas hadda inuu Dhobley ku qaadataa mataqaana? 5 saac. Sababtoo waa Kismaayo kasoo duulaya, Xamar u imaanaya, waa la screen garaynaya. Screening yaa taqaaniin markaad laisdhiibaya maarata qaxootiga, screening yaa la masinaya. Intaa ka timid, yaa tahay, yaa taageersan tahay, Axmedooba taageersan tahay, dowladdu taageersan tahay. Islaam waa yeelo miskiina, oday waa yeelo miskiina, nin dhalinyaraa anta luq la geliya maanta oo su'aalo waxaa loola soo baxaa adiga gaarni waxay yihiin. 5 saac ka bacdi oo Dhobley taga waa 20 daqiiqo, $80 waaye tikidka ahaan jira Kismaayo Dhobley. Alee jidkii Shabaab u xiray. Fiiri, waddadiina Shabaabka ma xoreynaya ninkaan haddii la mari lahaa, cirkiina si isbaar u taala. Marka maxaa leenahay? Soomaali reer Jubbaland dhulkana waxaa ka isbaaraystay Al-Shabaab, cirkane dowladda. Waa inaan dhammaanteen u doodnaa reer Jubbaland. Tikidka Kismaayo ilaa Dhobley waa $80, saas ahaan jira. Hadda waa meeqa mataqaani? Waa $250. Yaa iska bixi kara? Qof miskiina oo Kismaayo ka tagay, Dhobley tagay, $250 bixinaya, meel 4 daqiiqa loo soconayo, ma la yeeli karaa? Nairobi iyo Kismaayo saacadii bar waayo. Diyaaradaha kulli Soomaaliya meel kastay ka duulaan in Nairobi aadan ilaa ka ahayn Kismaayo. Maxaa waaye? Axmedooba iskhilaafsanahay. War maamulka Axmed Madoobena waa shay, shacabka Jubbalandna waa shay. Yaa dulmigaas xamili karo, u dulqaadan kara? Waa waxaan u baahannahay injustice-ka, cadaalad darrada waa inaan ka hortagnaa. Ninkii odaga ahaa ee weynaa ee Maraykanka ah waxaa laga wariyey, Martin Luther King ah, Martin Luther King ah waxaa laga wariyey, wuxuu dhahay, "Peace is not absence of war." Nabaddu ma aha inuu dagaal la'aan ay tahay, colaad la'aan ma aha nabaddu. Nabaddu macnaheeda maaha inaysan colaad jirin, waa presence of justice oo dhahay. Waa inay cadaalad jirtaa. Nabaddu waa inay cadaalad jirtaa. Maaha nabaddu inay colaad jirin maaha. Nabaddu waa inay cadaalad jirtaa. Qofka aanan dulmiga ka dheelinin ee aanan u istaaginne, wuxuu yidhi, erey kaloo lagu wariyaa jiro, uu yidhi, annaga dhibaatada aan qabno waxaa waaye waa dadka u dagaalamaya civil rightska Maraykanka, dadka madowga, segregationkii, midabta koorka dadka madowga Maraykanka, dadka u doodayo kamid ah. "I have a dream" khudbada ninka jeediye waaye, oo dreamkiisii 60 sano kabacdi Barack Obama oo noqday madaxweynaha Maraykanka. Wuxuu yidhi, dulmiga aan ku jirno la dirirayno oo sida nabadda aan kula dirirayno, nabadda sida aan kula dirirayno, waxa noogu daran waxaa waayo dhahay, maaha kuwa dulmiga sameynaya, waa kuwa ka aamusan, kuwa dulmiga ka aamusan waayo. Marka dulmiga sameynaya waaba sameynaya moogta, laakiin midka ka aamusan waayo. Inaan ka aamu, we have to speak out against injustice. Waa inaan cadaalad darrada dalka ka socotaa waa inaan ka hadalnaa. Maaha nimankaa inaan qamiisyo u gelino u camirna maaha. Walaalahan Jubbaland waxa ku dhacayo wax loo dulqaadan kara ma aha. Waa in Maxamed Cabdilaahi Farmaajo loo sheega. Hadda maxay maraysaa? Gedo in ciidan Etoobiyaan la soo geliyay oo leeyahay noo soo qabta dadka madaxda ka ah gobolka Gedo. War adiga soo ninkii shal dhahay maaha Itoobiya ka soo horjeedaa.
War ninkii Xasan Sheekh ku tuhmayso dadkii ku dacaydaynaya Etoobiya raacsan yahay. War ninkii dhahay aniga wadaniyaha Etoobiya kasoo horjeeda soo asaga ma? War ninka nin muwaadin Soomaaliyeed ah oo Qalbi Dhagax u dhiibay Etoobiya ah wuxuu rabaa inuu lagu dhisarcaadiyo wiil yaro oo Hargeysa laga keeno, leeyahay calanaa loo xirayaa.